Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta oo Axad ah ka dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo tababarahooda cusub ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Ipswich Town. Sidoo kale Liverpool iyo Arne Slot oo haystaan fursad ay kala hormari karaan kooxda Man City sideed dhibcood ayaa maanta waxay u safrayaan garoonka Southampton. Sidoo kale dhinaca Talyaaniga ciyaar adag ayaa maanta waxay ka dhici doontaa garoonka Napoli oo u dhexeyso Napoli iyo Roma. Dhinaca Spain waxaan ka eegi doonaa Real Madrid iyo Leganes, laakiin ugu horreyntii aan ku horumarno ciyaarta u dhexeyso Ipswich Town iyo Manchester United. Ugu horreyntii tababaraha cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, waxaan ka warqabnaa in philosophigiisa iyo formationka uu jecel yahay inuu ku ciyaaro sidan inay tahay, waa 3-4-2-1 inuu ku ciyaaro, sidaas ayuu jecel yahay. Waxaan isdhehaynaa ciyaartan un lama huba arrintan, maxaa yeelay ilaa haddeertan kooxda muu qaban, laakiin markaan aragnay qaabkii trainingka u suubinayeen Manchester United iyo muuqaalada lasoo dhigay dhinaca social mediaha, waxaan ka aragnay in Rashford afkor uu ku ciyaarayo. Arrintaas way dhici kartaa in ay tahay maadaama meesha uu ka maqnaa Rasmus Højlund, uu joogay Denmark uu la ciyaarayay, sidoo kale Joshua Zirkzee Holland la ciyaarayay. Taas waxay tahay sababta Rashford uu ciyaarsiinaya dhinaca trainingka. Laakiin anaga waxaan isdhehaynaa ciyaartan waxaa lagu bilaabi doonaa afkor Rashford, gadaashiis waxaa ka ciyaari doonaan Amad Diallo iyo Bruno Fernandes. Way dhici kartaa in Garnacho booska Diallo laga ciyaarsiiyo, laakiin maadaama Argentina la soo ciyaaray Garnacho, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu daalan yahay oo la nasinayo inta ugu horeyso ciyaarta, oo Amad Diallo lagu bilaabayo, haddii loo baahnaadana Garnacho badda lagu soo gelinayo. Dhinaca kalena waxaan isdhehaynaa ciyaartan in positionka number 10 lagu bilaabi doono Bruno Fernandes. Marka labadan ciyaaryahan, Amad Diallo iyo Bruno Fernandes, ayaa isla qaybsan doonaan dhinaca fursad dhisitaanka. Sidoo kale Rashford waxaa looga baahnaan doonaa inuu marmarka qaarkood dhexda u imaado, uu sidan uu ku ciyaaro. Haddii loo baahnaadana Amad Diallo uu gadaashiisa inay maraan iyo Bruno Fernandes, sidaas fursadaha uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay difaacyada markay ku mashquulsan yihiin Rashford ama Rasmus Højlund oo kale ama Joshua Zirkzee afka hore markay ka ciyaarayaan, Amad Diallo iyo Bruno Fernandes space fiican ayay helayaan. Sidoo kale tababaraha cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, wuxuu ka hadlay, wuxuu yiri ciyaaryahanadeeda waxaan ka rabaa markay fursadaha soo dhisayaan, Mazraoui iyo kale ama Diogo Dalot kale, markay Bruno la soo dhisayo, wuxuu yiri anagoo dhan waa inaan isla xirnaadaa oo si fiican oo isku fahamsan, anagoo dhan waa inaan weerar ku qaadno. Hal isbuuc ama 2 isbuuc keliya ayuu ciyaaryahanadan tababarayay. Weliba ciyaaryahanada badankooda waxay ku maqnaayeen dhinaca international break ayay ku maqnaayeen, marka waqti badan mayna haysan isla qabsadaan. Laakiin haddii ay si fiican u fahmaan waxyaabaha uu ka rabo iyo sida ideas iyo fikradaha uu ku ciyaarayo, haddii si fiican u fahmaan, anise ila tahay si fiican ay u ciyaari doonaan. Laakiin waa arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay kooxdan waxay ku jirtaa kaalinta 13aad. Waa taariikhda Manchester United waa meeshii ugu xumeyd haddeetaan kooxdan ay ku jirto. Sanadka horan waxay ku dhamaysteen kaalinta sideedaad. Weligeedna lama arkeen Manchester United uu ku dhamaysanaya kaalinta sideedaad. Marka shaqo weyn ayaa ninkaas sugayso. Dhinaca difaaca markaa fiirino ciyaartan, waxaan isdhehaynaa inuu ku bilaabi doono Diogo Dalot iyo Mazraoui, laakiin waxaa dhici karto, dad badan way isdhahayaan xitaa in Antony ama Garnacho garbaha lagu bilaabo. Anise ila tahay ciyaartii ugu horreysay waaye, garoon waxaa ku ciyaaraysaa away ah oo Old Trafford kuma ciyaaraysid, inkastoo kooxdan ay tahay koox yar oo Ipswich Town oo Premier League ku cusub, laakiin waxaa u baahan tahay xoogaa inay xushmad aad tustid oo inta ugu horreysa ciyaarta ciyaaryahanada inta ku fahmayaan inaad ka ciyaarsiisid boosaska ay kala fahmayaan. Sidoo kale ciyaarta waxaan isdhehaynaa Martinez iyo De Ligt ayaa garbaha lagu bilaabi doona dhinaca difaaca, Jonny Evans dhexda ayuu ku ciyaari doonaa. Way dhici kartaa haddii Harry Maguire ciyaartan fit uu yahay in Harry Maguire booska Jonny Evans laga ciyaarsiiyo. Waayahay, dhinaca dhexda waxaan isdhehaynaa Ugarte iyo Casemiro in lagu bilaabi doono ciyaartan. Sida ka warqabtaan, Ugarte hadda ka hor ayuu la soo shaqeeyey Sporting Lisbon markuu joogay Ruben Amorim, marka way isfahamsan yihiin asaga iyo Ugarte. Iyo Casemirona, saa ka warqabno, ciyaarihii ugu dambeysay Ruud van Nistelrooy kooxda u ahayay asaga booskas ka ciyaarayay. Marka tababarahan cusub ee Manchester United, Ruben Amorim, waa wuxuu yahay, saa ka warqabtaan, tababarihii toddobaad taariikhda Manchester United. Siduu Alex Ferguson meesha uga tagay, waxaa kasii horeeyay David Moyes, Louis van Gaal ku xigay, Jose Mourinho kusii xigay, Ole Gunnar Solskjaer, hadeertaana wuxuu bedelayaa Erik ten Hag oo si permanent ah. Marka ani sida ila tahay shaqo weyn ayaa ninkan sugayso, laakiin haddii ciyaaryahanadan ay fahmaan shaxdiisa, uu si fiican ugu sharxo, uuna iska ilaaliyo waxyaabaha khaladaadka ee galeen tababarayaashii hore, ani sida ila tahay way ku faa'iideyn doonaan Manchester United. Hadda waxyaabaha uu ka hadlay markii saxaafadda ula hadlayay, shirka jaraa'id uu qabtay, waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi waxaa ka rabaa ciyaaryahanadeeda inay si fiican u tababartaan oo si professionalism inaan ka arkaan rabaa dhahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan arko dhahay hard work, oo ah dadaal weyn ciyaaryahanada inay muujiyaan. Iyo waxaa ka warqabnaa sanadka isbuucan intii international break lagu jiray, kasoo qaad Casemiro iyo Rashford ayaa waxaa aragnay iyagoo aadayaan New York oo kale, America inay u safreen. Wuu ka hadlay arrimahaas oo kale, wuxuu yidhi.
Haddeertan maadaama aniga meesha aan joogo, hadda kabacdi kama yeelayo dhahay, iyadoo seasonka socoto in ciyaaryahanada haddii la fasaxo 5 maalmood inay waddan kale u safraan kama yeelayo ayuu yiri. Waan arki doonaa haddii saas ay dhacdo, haddii ciyaaryahanada ay dhegeystaan. Marka waxyaabahaas ayuu ka hadlay ilaa haddeertaan. Horta way adag tahay in qiimeyn weyn lagu suubiyo qaab ciyaareedkiisa iyo siday Manchester United ciyaaryahanadiisa u fahmi doonaan, maxaa yeelay ciyaartan waa ciyaartii ugu horreysay. Laakiin siduu u hadlaya ani hadda waxay la tahay inuu ciyaaryahanadiisa si fiican u fahamsiin doono waxyaabaha uu ka rabo. Waxyaabaha lagu eedeyn jiray Erik ten Hag waxay ahayd ciyaaryahanada inay si fiican u fahmeen, inkastoo isku dayeen dadaal weyn ay muujinayeen, laakiin waxaa ka muuqatay ciyaaryahanada marmarka qaarkood inay ku wareersanayeen waxyaabaha uu sheegaya. Marka hadduu si fiican ugu sharxo ciyaaryahanada, way si fiican way ku fahmi karaan, xaaladana way isbedeli kartaa. Chelsea sanadkan yaa isdhahaya meeshan ayay gaari doonaan? Maanta waa ujeednaa Chelsea meesha ku jirta, kaalin saddexaad ayay ku jirtaa, 22 dhibcood ayay leeyihiin. Marka sababta Chelsea meesha hadda ugu jirto waxay tahay saan usoo fiicnaadeen ma aha ciyaaryahanada keligood, ma aha nimanka kooxda iska leh, waa tababaraha. Tababaraha ayaa farqi weyn u subiyey kooxdan. Ciyaaryahanada si fiican ayuu wax ugu sharxay, si fiicanna way u dhegeystaan. Asaga wax uu ka rabo ciyaaryahanadana simple ayuu uga dhigay, si fudud ayuu wax kasta uga dhigay. Marka ani si ila tahay Ruben Amorim hadduu si fiican ciyaaryahanada waxyaabaha uu ka rabo uu u sheego, hadduu ku dhaho aniga sidaan iyo sidaan idinka rabaa, sidaan idinkama rabi, qaab ciyaareedkeena waa kana. Sidoo kale waa inuu iska ilaaliya ciyaaryahanada inaysan daalin, maxaa yeelay Ten Hag markuu kooxda hayay waa aragnay ciyaarihii ugu dambeysay iyo sanadkii hore weliba waxaan arkaynay Manchester United marmarka qaarkood ayagoo kambiyada kuwaad si fiican u ciyaarayaan, laakiin kambiyada labaad way daalayaan ciyaaryahanada. Maxaa daalsiinaya? Marka dad badan ay waxay isdhahayaan waxay tahay trainingka iyo qaabka u tababaraya ciyaaryahanada ayaa waxay ahayd too much. Marka dhaawacyo badana ku aragnay Manchester United, daal badan oo ku aragnay. Marka khaladaadkaas hadduu ka barto, anise ila tahay sanadkan iyo sanadaha soo socdaba way ku faa'iidi doonaan Ruben Amorim. Waana arki doonaa sidoo ku dhammaato ciyaartiisii ugu horreysay oo kooxdu qaban doono. Adiga marka daawaday, qaybta fariimaha hoose nala soo wadaaga ra'yigiina. Manchester United midala tahay tababarahan inuu wax weyn uu ka bedeli doono, mase waxay kula tahay inuu waqti u baahnaan doono ciyaaryahanadana, u baahnaan doono ciyaaryahanadiis inuu soo iibsado oo shaxdiisa fahamsan? Waayahay, hadda aan u gudubno marka dhinaca kale ciyaarta maanta ka dhici doonta garoonka Southampton oo u dhexeyso Southampton iyo Liverpool. Sida halkan uga jeedaan, horta waxaan ka filanaynaa Arne Slot ciyaartan sidan inuu kusoo galo, waa 4-3-3. Ciyaartan waxaan ka filanaynaa inaan lagu bilaabin Trent Alexander Arnold maadaama dhaawac uu soo gaaray. Marka booskiisa waxaan isdhehnaa ciyaartan lagu bilaabi doono wiilka la yiraahdo Conor Bradley. Difaaca sidoo kale waxaa ka ciyaari doonaan Konate, Virgil van Dijk iyo Robertson. Dhinaca dhexda waxaan isdhehnaa ciyaartan lagu bilaabi doono Curtis Jones, Gravenberch iyo Mac Allister. Weerarkan waxaan isdhehnaa ciyaartan lagu bilaabi doono Mohamed Salah, Darwin Nunez iyo Cody Gakpo. Cody Gakpo sababta booskan looga ciyaarsiinaya waxay tahay Luis Diaz maadaama uu Colombia la soo ciyaaray, daal ayaa xoogaa ku jiri doona. Marka ciyaartan waxaan isdhehnaa isagaa booskaas lagu bilaabi doono. Sidoo kale Kelleher isagana wuxuu booskiisa ayuu soo haysan doonaa maadaama Alisson weli uusan diyaar u ahayn inuu soo laabto. Marka aan fiirino formka labada kooxood ciyaarihii ugu dambeysay, sida halkan uga jeedaan, horta Liverpool lixda ciyaar ugu dambeysay shan ciyaar ayay badiyeen, hal ciyaarna bareej ayaa la geliyey. Ciyaartii ugu dambeysay ay u baxeen kooxda Aston Villa 2-0 ay uga soo badiyeen. Dhinaca Southampton haddaa fiirino, lixda ciyaar ee ugu dambeysay Southampton ay ciyaareen shan ciyaar ayaa laga badiyey, hal ciyaar bas ayay badiyeen. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Liverpool maadaama ay haystaan fursad ay ka horumari karaan kooxda Manchester City, sideed dhibcood ayay ka sareyn karaan, maxaa yeelay shalay asaga ka warqabtaan 4-0 ayaa loogu soo badiyey garoonkooda kooxda Manchester City. Haddii maanta ay badiyaanna, Arne Slot iyo Liverpool waxay haystaan sideed dhibcood inay uga kormari karaan kooxda Manchester City, inkastoo November ay tahay weli oo Premier League wax badan ay ka harsan tahay, laakiin sideed dhibcood haddaa ka saraysid kooxda kale, niyad jab weyn ayay ku tahay horta Manchester City. Ciyaaryahanada laftigoodana niyadda ayay u dhisaysaa. Weliba sidaas keliya maaha, ciyaartan hadday badiyaan sideed dhibcood ay ka sareynayaan. Ciyaarta soo socoto waxaa waaye garoonka Anfield lagu ciyaari doona, waxay u dhexeysaa Liverpool iyo Man City. Ciyaartaasna hadday kasii badiyaan Man City, waxaa laga sareyn doonaa 11 dhibcood. Marka waa arrin la yaab leh haddii Man City laga sareeyo iyadoona December la gaarin iyo Boxing Day iyo Christmaska iyadoona la gaarinba, 11 dhibcood haddaa ka sareysid, wax la yaab leh. Marka weli ciyaartan mayna dhicin, waa waxay u baahan yihiin inay badiyaan horta ciyaartan. Kow waa inay meel iska saaraan, shaqadooda ay kasoo baxaan, kabacdi ay ka fikiraan ciyaarta Man City Anfield lagu ciyaarayo, laakiin fursad fiican ayay haystaan. Waayahay, haddeertaan u gudubin marka dhinaca Talyaaniga. Ciyaar adag ayaa maanta waxay ka dhici doontaa garoonka Napoli oo u dhexeyso Napoli iyo Roma. Sidaa ka warqabtaan, tababaraha Napoli waa la bedelay, waxaa la soo celiyey Claudio Ranieri. Waxaa la yiri si gumel gaara ayuu kooxda u hayn doonaa inta laga gaarayo sanadka dhammaadkiisa. Roma iyo Napoli, sidaa meeshan uga jeedaan, waxay isku baxeen 52 ciyaar ugu dambeysay. Napoli waxay badisay 17 ciyaar, Romana waxay badisay 21 ciyaar, 14 ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay.
Marka sanadkaana fiirino formka labada kooxood. Horta dhinaca Serie A haddaan ka hadalno, labada kooxood waxay ku kala jiraan: Napoli kaalinta labaad ayay ku jirtaa, halka Roman ay ku jirto kaalinta 12aad. Weliba shalay waxaa ka warqabnaa Inter Milan inay ka badisay kooxda Hellas Verona, 5-0 inoogu soo badisay. Marka ciyaartan waxay u baahan yihiin Antonio Conte iyo Napoli inay badiyaan. Sidoo kale dhibcaha haddaan meeshaan fiirino, kooxda Napoli waxay haystaan 26 dhibcood ayay haystaan, Romana waxay haysataa 13 dhibcood. Goolasha la kala dhaliyo, Napoli waxay dhaliyeen 19 gool, dhinaca Romana waxay dhaliyeen 14 gool. Meesha goolasha laiska dhaliyena, Roma waxaa laga dhaliyey 17 gool, halka dhinaca Napoli laga dhaliyey 9 gool. Shuduudka labada kooxood ay soo kala rideen waxaa waa 103 iyo 119. Shuduudka on targetna waxay kala yihiin 48 iyo 53. Marka aan fiirino formka labada kooxood sida lixdii ciyaar ee ugu dambeysay, Napoli haddaan ku hormarno, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay hal ciyaara laga badiyey iyo sidoo kale ciyaar bareja ku dhamaatay, laakiin afar ciyaar ayay badiyeen. Dhinaca Roma haddaa fiirisid, waa sababta tababaraha loo bedelay. Lixdii ciyaar ee ugu dambeysay Serie A ay ciyaareen, afar ciyaar laga badiyey, hal ciyaar way badiyeen, hal ciyaarna bareja ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen, Bologna ayaa 3-2 uga badisay. Marka fiirino dhinaca shaxda labada tababar ciyaartan ay kusoo galayaan. Dhinaca Napoli haddaan ku horumarno, waxaa isleeyahay ciyaartan Antonio Conte inuu kusoo gali doono 4-3-3. Afka hore waxaa ka ciyaari doonaan sida looga barta waaye Kvaratskhelia, Lukaku iyo Politano. Dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan, saas dheheno, Lobotka iyo Scott McTominay iyo Anguissa. Dhinaca difaacan waxaa isleeyahay ciyaartan lagu bilaabi doono afar difaac gadaal ku ciyaari doonaan iyo Meret Bortaha. Marka aan fiirino Claudio Ranieri oo qaban doono kooxdan markii saddexaad si kumeel gaar ayuu hadda u hayn doonaa. Waxyaabaha uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu yiri ma fahamsanayu dhahay ilaa hadda Mats Hummels wax lagu bilaabi lahay. Marka ciyaartan waxaa isdhehaynaa Mats Hummels lagu bilaabi doonaa. Paulo Dybala ciyaartan laguma bilaabi doono, saas dhehayno. Pellegrini ee booskiisa ka ciyaari doono, Dovbykna afka hore ayuu ku ciyaari doonaa. Labada garbaha weerarka waxaa ka ciyaari doonaan Sule iyo Al-Shaarawy. Dhinaca dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan Kone iyo Cristante, iyo afar difaaca gadaalna way haysan doonaan oo Mats Hummels khibradiisa kooxdan goolo badan ayaa sanadkan laga dhaliyey. Waa ciyaaro si xuna looga badiyey, ilaa haddana laguma bilaabin. Marka waxaan isdhehaynaa ciyaartan waa lagu bilaabi doonaa Mats Hummels, laakiin waa ciyaar adag. Claudio Ranieri ciyaar adag ayaa sugayso. Garoonka Napoli ayuu u socdaa. Napoli sanadkan waa lala yaaban yahay siduu usoo fiicnaysiiyey Antonio Conte. Marka adiga daawada, see kula tahay ciyaartan, sidoo ku dhamaanaysaa? Ugu dambeyntii aan fiirino dhinaca Real Madrid iyo Leganes. Horta sida halkan uga jeedaan, lixdii ciyaar ee ugu dambeysay labada kooxood ee kala ciyaareen, Real Madrid dhinaca La Liga haddaa fiirino, hal ciyaar ayaa laga badiyey, waxay ahayd ciyaartii Barcelona oo 4-0 loogu soo badinayay. Ciyaar kalena bareja ay ku dhamaatay, laakiin afar ciyaar ayay badiyeen. Si guud ahaan haddii loo fiiriyo all competitions, koobabkoo dhan, lixdii ciyaar ugu dambeysay laba ciyaar laga badiyey, afar ciyaarna way badiyeen. Marka labadaas ciyaar oo waxay ahayd ciyaartii Champions League iyo Barcelona 4-0 loogu soo badinayay. Dhinaca Leganes hadaa fiirin, lixdii ciyaar ugu dambeysay ayay ciyaareen, laba ciyaar bareej ku dhamaatay, laba ciyaar waa laga badiyey, laba ciyaarna way badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysay laakiin ay ciyaareen waxay u bixiyeen kooxda Sevilla, 1-0 ay uga badiyeen. Marka Real Madrid waa Real Madrid, waa koox weyn. Vini Junior iyo Kylian Mbappe waxay haystaan fursad si fiican sanadkan formkooda u fiicnaysiin karaan intaan international break la aadin. Ciyaartii ugu dambeysay Osasuna ay u baxayeen, Vini Junior hat-trick ayuu dhaliyay, 4-0 ay ciyaarta kusoo badiyeen. Weliba Jude Bellingham goolkiisa ugu horreeyay sanadkan dhaliyay. Marka ciyaartan aan aragno sida ku dhammaanayso. Kylian Mbappe formkiisa ma soo fiicnaan doonaa? Jude Bellingham goolasha ma sii wadi doonaa? Vini Junior sidoo kale goolashiisa ma kusii socon doonaa? Sidoo kale ciyaartan haddaan meeshan ka fiirino, waxaa isdhehaynaa in lagu bilaabi doono Valverde dhinaca difaaca, maxaa yeelay sidaa ka warqabtaan Dani Carvajal waa dhaawac, Militao waa dhaawac, Lucas Vazquez waa dhaawac. Marka booskaas waxaa isdhehaynaa in lagu bilaabi doono Valverde. Dhinaca khadka difaacan waxaa isdhehaynaa in lagu bilaabi doono Asensio iyo Rudiger. Asensio sababta meeshan lagu ciyaarsiinaya waa iska fahmi kartaan, waa Militao iyo Alaba meesha ka maqan, iyo sidoo kale Tchouameni. Marmarka qaarkood markuu meesha ka maqan yahay Tchouameni, waxaa booskiisa ka ciyaaro, andhehe Militao markuu meesha ka maqan yahay, Tchouameni booskiisa ka ciyaaro, laakiin Tchouameni laftigiis meeshuu ka maqan yahay. Marka waxaa isdhehaynaa ciyaartan in lagu bilaabi doono Asensio iyo Rudiger iyo Mendy. Boortahana weli ciyaarta uu ka maqnaan doona Courtois, marka booskiisa waxaa ka ciyaari doono Lunin. Waayahay, dhinaca khadka dhexda fiirina. Marka ciyaartan waxaa isdhehna in lagu bilaabi doono Luka Modric iyo Camavinga. Dhinaca weerarkan waxaa isdhehna in lagu bilaabi doono Vini Junior, Brahim Diaz, Jude Bellingham iyo Kylian Mbappe. Ciyaartan fursad weyn ay u tahay Real Madrid inay badiyaan, maxaa yeelay waxay haystaan fursad ay ugu soo dhawaan karaan kooxda Barcelona. Leganesna waa koox liidato oo waxay ka mid tahay kooxaha ugu xun La Ligaha sanadkan, inkastoo ciyaartooda ugu dambeysay ay Sevilla kasoo badiyaan, laakiin Real Madrid waxaan ka filanaya ciyaartan inay badiyaan. Haddii ay badin waayaanna, dad badan ay waxay isdhahayaan Carlo Ancelotti, inkastoo kooxdan Champions League usoo qaaday, La Ligaha usoo qaaday, haddii ciyaaryahanadu wax iska bedeli karin, ma laga yaabaa in Zinedine Zidane mar kale lagu soo celiyo kooxda? Waa arrin la yaab leh haddii sidaas ay dhacdo. Waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato.
Waaya saaxiib yaal, intaasaan kusoo keenaynaa barnaamijkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusinaya barnaamij live in soo gudbi doono ciyaarahan dhan markay soo dhammaadaan oo falaqeyn aan kusoo gudbi doono. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.